Rabaa inaan meeshaan fariin ugu diro xildhibaanada federaalka ee dowladda federaalka nagu matala ee Koonfur Galbeed ka soo jeedo. Waxaan ka codsanaynaa in jawaab cad ah ay ka keenaan cid calaale ciddii ku lug lahayd falkan guracan ee lagula kacay ciyaartooydeena. Sidoo kale waxaa rabaa inaan meeshaan ugu mahadnaqo madaxweynaheena dowladda Koonfur Galbeed oo run ahaantii garab iyo gaashaan u ahay inta ciyaartooydan meesha ku sugneed iyo soo bixitaankooda intaba. Madaxweynahana waa u mahadnaqaynaa. Sidoo kale waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan cid calaale ciddii ka qayb qaadatay soo dhoweynteena.
Waxaan diyaar u nahay dowladda Koonfur Galbeed in wixii dhaawac ahoo soo gaaray ilmaheena aan daaweysano. Wiilasha aad u jeedaan oo la soo diray, ciyaaryahanada Koonfur Galbeed, midka ugu yaraa wuxuu yahay bachelor haysto, shahaadada bachelorka haysto, kan kale waa master degree. Waa ilmo hooyo ay wax soo bartay oo ku soo tiil iyo tacab beeshay. Waxaan ognahay 30kan sano oo u dambeeyey in waddanka hooyo ay soo samata bixisay. Ma qaadan karno, mana u dulqaadan doono in wiilasheenna mar walbo ay cayaar aadaan aan ka fekerno ma ayagoo badqabay imaan doonaan mise ayagoo dhintaa meedkooda la idiin keedin doonaa. Mana u dulqaadan karno. Waxaan ka rabnaa xildhibaanada dowladda federaalka ku matala dowladda South West inay jawaab deg deg ah naga soo siiyaan. Dowladda federaalka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo wasiirka dhallinyarada isboortiga iyo laamaha amniga, dadka qaabilsan oo dhan, anigoon kala qaadqaadayn, waxaan ugu fadhinaa inay jawaab deg deg ah ka soo bixiyaan.
Ka xiriir ahaan, ka maamul ahaan, maynayn qorshaysanaa in mayla raay haddii kadib wal oo mayla raay sportis oo magaalada Muqdisho ku dhiyaa inta ku qayb gala doona, iyo mayla raay amniga iyo ciyaartooy titiana sanadkii lamaad iyo la sugu waay. Marka walaay haddii kadib mayla raay maku qayb galaana, mana injeedna, mana dhihi doonto intii mayla raay ciyaartooy dambe oo Koonfur Galbeed ah iyo un bahaan magaalada Muqdishona laha ka dhibaatay. Haddii kadibna may ku sugan mana dhiyaaso bilaahir.